Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Xildhibaan Xuseen Weytaan Maxamed Cabdiraxmaan, laga soo doortay magaalo magaxda Mandheera, kuma la yidhaahda Mandheera, Mandheera East. Kursiga waxaa lay doortay barlamaaneed ee Mandheera East sanadka markuu ahaa 2022-da bisha sideedaad. Waxaan ballanqaadaya badan oon ballanqaadnay ayaa jireen, ooy ka mid tahay program lasu guurinayo dadka masaakiinta ah oo awood ay ku guursadaan aan lahayn. Sanadkii hore ayaan bilownay, 25 qows ayaan aroosay oo Ilaahay uu ii fududeey. 25-tii qows maanta la joogo waan daba soconnaa, waan la soconnaa. 11 ka mid ah caruur bay heleen, Ilaahay fadligii. Afar ka mid ah miscarriage ama maarata ilmihii ayaa ka soo laabtay. 10-ka kalena weli sanad unbaa la joogaa kuley, hadda ma gaarin waqti la dhararo ama waqti maaragtay ay maybe laga yaabo inay maaragtay ay weli Ilaahay uu ilmo siinin, laakiin waa la filaya anytime, insha Allahu. Waa lagu guuleystay marka, alxamdulilah, 25-tii horo. Marka sanadkan, maadaama aan ballan qaaday bisha 12aad kasta in aan aroosyadii dhisaya, bishii aan soo dhaafnay oo 11aad ayaan ku dhawaaqay in dadka ay application qortaan, xafiiskayga Mandheera oo constituency office ay u qortaan. Committee ayaan sameeyey. Marka dadkii applicationka markaan u furnay 14 beri, waxaa soo qorotay 196 ruux. Wixii aan maaragtay aan waa qaadanayna aan dhahnayna 25 bay noqdeen. Waa dareemi kartaa marka xisaabta inta u dhexaysa 196-da ruux oo soo qoratay applicationka, oo kala ah Neboy ward 79 ruux, Qalaaliyo ward 30 ruux, Libixiya ward 25 ruux, Carabiya ward 13 ruux, Township ward 49 ruux. Marka Mandheera East waxay ka kooban tahay shanta ward. Shantii ward isku jirkooda waxay soo qorteen 196 ruux oo sida aan usoo sheegay ah. Wixii aan maaragtay aan waa qaadanayna aan dhahnayna 25 bay noqdeen. Waa dareemi kartaa marka xisaabta inta u dhexaysa. Xafiiskii dadkii maaragtay ilaa hadda maalintii aan xirinay hadda dhexdooda xafiiska la tuuran yahay, dadkana lama wada qaadan kara. Taasay keentay maaragtay caqabad dhinaca resource-ka ah ama dhinaca maaragtay maaliyaddii arooskii u baahnaa, maadaama arooska uu qaal iska yahay ood ogson tihiin. 25-tii haddii aan ka qaadanay, dadka kale marka oona ayagana baahida qaba oona u qalma runtii dhammaantood, markii aan imtixaankii aan fiirinay, inkastoo ay kala dadaran yihiin dadkii, marka waxaa waaye way nagu adkaatay inaan qaadana 25-tii ka badan. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan la tashtay dad professionals ah, dad businessmen ah, dad culamo ah. Waxaa laygula talay in aan sameeya foundation oo maaragtay aan ku qabta danaha ay dowladda qabanaynin. Sababteeda guurkan dowladda naguma kaalmaynaysa, xoolaha dowladda ka imaaday ama CDF ta waxa noocaana laguma qarash gareyn kara. Marka wax jaabkayga iyo saaxiibyaalkay un maaragtay ay igu kaalmeeyeen un baan arooskii hore ku dhisay. Kan marka xoogaa waxay u baahan tahay marka shaqo xoog leh ay u baahan tahay, dadkani dad way bateen. Marka waxaan raacay waanadii lagula waanay oo dadka saaxiibyaalkay ahaa. Foundation Xuseen Weytaan Foundation ayaan register gareey. Waqti ay qaadataa, ilaa sanad ayaan la xarbinay. Hadda waa ii soo dhamaatay, alxamdulilah. Certificate way leysii, wixii looga baahnay dhammaan waan kaamili. Baaritaan fara badan, idaarado fara badan ayay soo martaa. Ma sahlana in la register gareey foundation waddanka Kenya. Marka hadda waa ii suurta gashay. Waxaan ka codsanaa marka dadweynaha Soomaalida weyn, muslimiinta dhammaantood meel kastoo joogaan, inay arrintan igala qayb qaataan. Aroosyo bis e ma aha. Waxyaalaha aan ku qabana oo u register garay foundationka waxaa ka mid ah.
Waxyaalaha maaragtay masaajidaha, madarsooyinka, dadka masaakiinta oo maaragtay aan qutulyoonkooda aan heli karin, cash transfer wax la yidhaahda inaan maaragtay aan u bilaaba. Dadkaa naftooda aan aroosya loo dhisayo in programmi loo bilaaba ayay u baahan yihiin. Marka waxaa jira marka waxyaalihii iidaha oy dowladda ay qarash garaynaynin waa in loo hela marka xoolihii lagu fund garayn lahaa. Marka foundationkan oo maaragtay ayaan usoo bandhigayaa Soomaali weyn iyo muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan, muxsiniinta meel kastoo la joogo, in laygala qayb qaata oo arrintan layla qabta. Arrintii waan bilaabay, wayna culus tahay, xoolo dowladeedna laguma bixin kara. Anigana qarashka intaa la kulley waad garanaysaan inay ku culus tahay hal qof oo shaksi ah. Waxaan rabaa marka in laygala qayb qaata. Kulley Soomaali waaye dad oo maaragtay ajirka jecel oo maaragtay wixii Ilaahay loogu dhawaana jecel waaya. Meel kasta oo joogaan Soomaali, qof kasta hadduu qayb yar ka qaata oo wax weyn oo maaragtay aan dhibaynin aad ka qayb qaata, runtii waxaa waye wax badan ayaa lagu qaban karaa. Waxyaalaha hadda runtii dhibka nagu haya dowladdana ay fund garayn waxaa ka mid ah masaajidihii dadkii. Waxaa waaye wax dowlad dhista lama haaye. Zamaani hore, waqti hore, waxaa jiri jirtay hay'ada muslimiinna oo joogtay wadanka Kenya, magaalo kasta joogay oo waxyaalaha noocaa ka qayb qaadan jiray. Hadda dhib bay noqotay. Madarsooyinka waa saa camal, dugsiyaalkii oo maaragtay taxfiidkii waa sidii camal. Waxyaalihii iidaha marka Mandera East kursiga layga doortayna waa kursi culays badan, waa kursi Soomaali weyn cid ka maqan ay jirin oo maanta Soomaali way badan tahay cid cid. Marka dhammaantood waxay ku sugan yihiin Mandera East ay ku sugan yihiin. 65% magaalo Mandera County dadka degan Mandera Town ayay degan yihiin. Marka anigoo maaragtay arrintaa fiirinaya ayaa go'aan waxaan ku gaaray marka inaan usoo bandhiga dadka muxsiniinta iyo dadka walaalihii Soomaalida iyo muslimiin dhammaan in arrintaa lagala qayb qaata. Marka accountidii iyo paybillki iyo maaragtay dhammaan waan furay, shaashadda ayaadna ka fiirsan doontaan hadduu Ilaahay nafta nagu sima. Marka waxaan rabaa arrintaa in lagala qayb qaata, Ilaahayna aan ugu dhowaana. Runtii dad fara badan oo runtii nolosha ka sabreen ayaa hadda masaajidka front ku tukuna, leenka u horeeya ku tukunaya. Waad garanaysaan haddaad dib u raacdaan, hebel hebel dhihi maaye, haddii aad dib u raacdaan waad ogaanaysaan. Qofka waxaa la dhahay diinta muslimka guurka waxa waaye waa diinta nuskeed waaye, diinta nuskeed waaye, wax sahlan ma aha. Faasiqnimada ayaa ku yaraanay, waxyaalihii oo maaragtay criminality ama maaragtay dembiyaalkii dadka ay samaynayeen ayaa ku yaraanaya. Ilaahay maaragtay barakadiisa ayaa lagu helayaa. Dad nolosha ka sabray ayaa hadda noloshoodii ay dib u soo noqotay. Alxamdulilah, anigana waan ku faraxsanahay in maanta dadka iidahay dad ka mid ah ay ilmo haystaan oo ilmihii ay bagga u saaran yihiin. Laga yaaba inay awood ay u heli laheen haddii programkan guurka aad imaanin. Marka arrintan in lagala qayb qaato ayaan rabaa. Foundationkiina waa sharciyan ayaan u sharciyeyni, wax kasta oo loogu baahnayna waan soo marnay, hay'adana waan u qori doonaa application insha Allahu. Hadda maadaama arrinta degdeg ay tahay, arrintaa in lagala qayb qaato ayaan rabaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo insha Allah. Programkana December dhammaadkeeda ayaan qabanaynaa, taariikhdana waan soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka 2 week unbaa hadda ka laaban, 2 week kadib arooskii waan qabanaynaa. Dad badanna waan u yeeri doonaa, culammada waaweynna waan u yeeri doonaa hadduu Ilahay nafta nagu sima. Reer Mandheera iyo dadka kale oo kasoo qaybgali karana inay kasoo qaybgalaan ayaan maaragtay ugu baaqayaa insha Allah. Marka insha Allah hadalkayga intaas ayaan ku gaabinayaa. Wixii oo xariir ah ama wixii su'aal ahna si toos ayaa laysoo wareysan karaa. Idaacadaha Soomaalida meel kastana waa ku diri doonaa, waa ka qaybgelin doonaa. Marka insha Allahu intaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.